Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa booqday qoyska Allah u naxariisto marxuumad Safiya Cabdiraxmaan Maxamuud oo shalay gacan ka xaqdaran ku dishay degmada Wadajir. Hase ahaatee, ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay dambiilihii dilkaasi geystay. Aabba Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah aabbaha dhalay marxuumad Safiya ayaa ka hadlay mas-uuliyiinta soo booqday iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaa taasi loogu yimid guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha degmada Wadajir iyo mas-uuliyiin kale oo la socota, kadib markii ay xala dhimatay gabaraan aabbaheedahay oo la yidhaha Safiya Cabdiraxmaan Maxamuud. Gabadha ayadoo marayda jidjidad ka mid ah ayaa xabadu ku dhacday. Kadib xabaddaas markay ku dhacdana, ciidamada amnigu way soo qabteen ciddii maaragtay ii sheegay xabaddaas ka dhacday. Ayaga ayaana gacanta ku haya maaragtay baaritaankii.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid marxuumad Safiya, isagoo sheegay in cadaaladda la marsiin doono dambiilihii ka dambeeyey dilka marxuumadda.
Aad iyo aadaan runtii uga tacsiyeynaynaa qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay. Waana runtii waxaan dhihi karnaa waa qadar Ilaaha qoray inay maalintaas ay ku ekaato waqtigeeda. Gudoomiyaha degmada Wadajir oo isagana runtii ka qayb galay maaragtay sidii wax loola tacaali lahaa, laakiin qadarteeda intaas ku ekeed. Qoyskeedana waxaan la qaybsanaynaa, waxaan ugu nimid inaan la qaybsanno xanuunka iyo murugadii ay lahayd. Waa dareemi kartaa qof dhalinyaro ah oo hadda waxbarashadii dhammaystay oo ehelkiisii iyo reerkiisii wax tari lahaa, xanuunkeeda aadaan u fahmaynaa. Askarigii falkaas geystay waa la soo qabtay, waa xiran yahay, wixii sharcigu ka qabaana la marin doonaa hadduu Alla idmo. Mana aqbaleyno in maaragtay shacabkii loo khidmeynayay dhibaato la gaarsiiyo, laakiin markii ay dhowr kun oo askari ay shaqo ku jirto, dhowr qof oo ay wax ka dhacaan waa laga helayaa, adeer. Marka insha Allahu wixii sharcigu ka qabaana marin doonaa hadduu Alla idmo. Adigana runtii waxaan kaa mahad celinaynaa sabirkaaga iyo dulqaadkaaga iyo qoyskaaga. Waxaana loo sheegay Safiya in hooyadeeda oo xanuunsan ay gacanta ku haysay, ayadana maamadana wixii aan la qaban karnaa la qabanaynaa hadduu Alla idmo, caafimaadkeeda aan kula tacaaleyno.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.